War degdega: ciidanka hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa weerar saddex jiha ah kusoo qaaday Baydhabo. Xalay madaafiic ayaa la isku garaacay duleedka magaalada, caawana dagaal toosa ayaa soconaya. Waxaan ku hayaa macluumaad soo baxaya oo cajiiba. Cabdicasiis Lafta Gareen kama quusanayo in uu qabsado Baydhabo. Aadan Madoobena waxaa la leeyahay wuu ku dhici layahay ama wuu awoodi layahay inuu isdifaaco. Haddaba sidee wax u socdaan? Waxaan ku hayaa Baydhabo caawa waxa ka dhacay habeennimadii xalay ahaa, doorka ciidanka Itoobiyaanka ah. Aadan Madoobe waxaa la sheegay inuu door biday difaaca ciidanka Soomaalida kuwa Etoobiya, iyaga oo tiro madaafiica ku riday dhulka howdka ah ee lagu tuhmayo Lafta Gareen iyo dagaalamayaashiisa inay kasoo weerar tagaan. Waxaa kaloon eegeynaa kulan guddoomiye Jaamac madaxana furan Villa Hargeysa uu ku qabtay. Muxuu yahay ninkan reer Koonfur Galbeed wey isaga laftirkiisa? Howlgal culus oo isla maanta ka dhacay duleedka Baydhabo warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhowow, ka aragtidhiyo muuqaalka like saar, siina share gare, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa caawa dagaal culus ayaa ka dhex qarxay gudaha Baydhabo. Xalay ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa Lafta Gareen ayaa isu adeegsaday tiro madaafiica oo hoobiyaal iyo madaafiic ay ku jiraan, waxaana taasi dadka reer Baydhabo qaarkood u diiday hurdada, iyaga oo soo salalay, cabsi badan dareemayay. Sidoo kalena qaarkood oo nala soo xiriiray ay sheegayeen in xaaladdu tahay mid culus. Caawa dagaalkii ka darana dhacayo gudaha iyo banaanka magaalada, rasaas culus ayaa dhacaysa, dadkuna waxay dareemayaan cabsi lixaad leh. Xilli maanta un wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed faahfaahin uu ka bixiyey howlgal qorshaysnaa oo ciidamada ammaanka xalay ay ka fuliyeen duleedka Baydhabo, kaasoo lagu bartilmaameysaday xarumo halkaasi ay ku lahaayeen waxa uu ku sheegay argagixisada. Tiimka Aadan Madoobe waxaaba ceeb ku ah baa layidhi nin siyaasiya oo dagaalamaya inay markasta argagixiso ugu yeeraan, waana ceeb Baydhabo oo dhowr iyo toban sano ka hor laga xoreeyay khawaariijta in la yidhaahdo Baydhabo ayay soo weerareen. Iyagayba ceeb ku taha leeyahay, ismana ogo. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in howlgal dhacay xalay 10kii fiidnimo laga fuliyey qiyaastii 30 kilomitr meel u jirta Baydhabo, iyadoo la beegsaday saddex xarumood oo ay argagixisadu lahayd baa layidhi. 30 kilomitr bay noo jiraan khawaariijta, wax la sheega maaha inay iska aamusaan ayaa la qaataa leeyahay raggan. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ay adeegsadeen madaafiic iyo hub culus laguna burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen khawaariijta, ayuu yiri ninkan. Ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka, halka tiro kalena la dhaawacay, sida uu shaaciyay wasiirka amniga. Waxa dhimanaya, kuwa wax dilaya, kuwa la dhaawacaya, kuwa dhibaatoonaya, dadka barakacaya oo dhan waxaa leeyahay waa Digil iyo Mirifle, waxaana dhibaato ku ah baa layidhi Xasan Sheekh. Siyaasiyiin deegaanka ah ayaa sidaasi ku doodaya. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa dhowaanahan kacsanayd, iyadoo isbedelkii ka dhacay Baydhabo uu sababay isku dhacyo hubeysan oo u dhexeeya maamulka cusub ee hogaamiyey Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkii hore ee meesha ka baxay ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Baydhabo iyo deegaanada ku dhow dhow ay muhiimad gaara u leeyihiin dhinaca amniga, iyadoo ciidamada ammaanka ay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo amniga magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Ciidamada ayaa sidoo kale sii wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada si looga hortago baa la yiri arrimaha amni darada ee ay ku howleyihiin argagixisada, ayaa lagu yiri warkan. Laakiin isla caawaba dagaal ayaaba qarxay. Howlgallada duleedka Baydhabo waxa ay sheegeen inay sii xoojin doonaan amniga magaalada, laakiin waa ku guuldareysan sida muuqanayso oo goor horeba waxaa dhacaya dagaalo culus. Haddaba muxuu yahay xalka? Ka aragti dhiibo, like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay.
Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya, annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay weerar saddex jaha ku qaadeen ciidamadii duulaanka ku ahaa jiritaanka dowladnimo, jiritaanka ummadeed iyo gobonnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salballaar iyo Afballaar. Ilaahay mahadii waxaan ka gaarray guulo waaweyn oo la taaban karo, kamana istaagayno halgankeenna aan ku difaacanayna gobonnimadeenna iyo sharafkeenna, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idinkii. Gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa, naf iyo maal ayaa ku baxo, intaba waa u bixinnay waana u bixin doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro. Shacbigeenna sharafta lahow, meel walbood joogtaan, marnaba yaysan idin niyad jebinin waxa ay nimankan samaynayaan oo brobagandada ah.
Oo ay inta jadka shacabka jidadka ka soo aruuriyaan ay leeyihiin waa maxaabiista ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kalean ku celinaynaa, Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, sharafkeenna waa soo ceshanaynaa, gobonnimadeenna waa helaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar iyo Afballaarna waxa ay Koonfur Galbeed la damacsan yihiin, damacooda guracan marna kama hirgalayo intaan annagu nool nahoon ifka saaranna, haddii Ilaahay uu idmo. Halgankeennan muddo dheer buu socon doonaa. Waa halgan sharafeed, waa halgan aan rabno in jiilka naga dambeeya ay taariikhda u gasho. 26 sano ilaa 28 sano ka hor bay odayaashii deegaanadan, Allaha u naxariistay, odayaasha ka ahaa ay diideen duulaan dibadda laga soo abaabulay in dadkeenna lagu dulaysto. Diyaaradaha Turkida ee uu adeegsada Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta aragtidan guracan la qabto marna nama cabsigelinayaan. Soo kiciya waxaad doontaan, dabaabaad idin dhiman kala ma lahe, la imaada. Ilaahay idinkii ciiddanaynu leenahay, iyadaasaa inoo hiilinayso, iyadaasaan leenahay, iyadaasaan ka nimid, taasaana nalagu aasi doonaa haddii Ilaahay. Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya. Annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Dhaha haddaad rabtaan Shabaabaad tihiin ama Shabaab kalkaalaad tihiin, waxaad rabtaan nagu tilmaama. Cid walboo aragtidiinna guracan ka soo hor jeesata, weligiinaad dhihi jirteen waa Shabaab iyo nabaddiid intaba. Naguma cusba ereyada noocaasa oo aad miidiyaha u isticmaashaan. Ilaahay idinkii ciidamadeenna meel walba ay joogaan, daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay: geesiyaasheenna sharafta lahow, dhiiggiinna iyo dhaawiciinnaan rabnaa in berrito jiilka imaan doono ay taariikhda buug dahaba ugu qoranay ooga sheekeeyaan. Waxaad tihiin geesiyaal hurdada u diiday kuwa hablaheenna kufsaday, kuwa dukaamadeennii dhacay, kuwa mobayladeenna maalin cad ka qaata, hablaheenna dhufaysyada ka samaysta guryaheenna, rabana in magaaladeennii sharafta lahayd ee Baydhabo ahayd inay burburiyaan. Gobonnimaan idin rajaynaynaa, sharafna waad leedihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Sida aad safka hore ugu jirtaan ayaan annaguna ugu jiraa haddaan nahay mas-uuliyaddii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ibrahim, dabcan dee 4tii bilood oo lasoo dhaafaba, kadib markii dulaan qaawan lagu soo qaaday dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay duurkan ugu jireen sidii ay usoo ceshan lahaayeen gobonimadooda, sharafkooda iyo midnimadooda, taasoo dee bilo ka hor dowladda federaalku ay kusoo duushay oo dhaawacday. Marka dagaalo waayahanba Baydhabo waa ka wuxuu ka mid ahaa kuwii dhacay mid ka mid ah.
Laakiin dagaalkii saaka dagaal weyn buu ahaa. Bartamaha magaalada waa timaadeen, dhimasho badan baa la sheegay. Khasaaraha idin gaaray intee buu leegyahay idinka xaggiina?
Ibrahim, shaki kuma jiro dee dagaal hadduu dhaco waa lagu dhimanayaa waana lagu dhaawacmayaa. Hase yeeshee hay-adaha amnigu iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalku waxay dee ku guda jiraan weli magaalada, dagaalkiiba sidii uga socdo. Dhaawacyo waa jiri karaan, dhimashana waa jiri kartaa. Ha yeeshee report saxa welina lama soo siinin, laakiin waxaan qiraynaa dhimasho iyo dhaawacba inay jirto.
Magaalada hadda dagaal kama socdo oo si buuxda waxaa gacanta uga haya maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankiinii qaar la qabtay, qaar dhaawac ah, dhimashadooda magaalada waa laga soo werinayaa. Marka maxaa faa'iideen dagaalkii saaka?
Maya, waxaan faa'iidnay annagu da gobonnimo u diriraan nahay, dad dalkooda joogo, nimadoodii iyo sharafkooda la dhaawacay, lagu soo duulaan nahay. Geerideennu waa xalaal, dalkeenaan joognaa. Kuwii duulaanka kusoo aaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dulmiga kusoo aadaa halaag iyo hoogba ku dhacay. Annagu laakiin haddaan dhimano geeri sharaf laan dhimanaynaa, dalkeena iyo deegaanadeena u dhimanaynaa.
Waxaa kaloo jirtaa in saaka markii aad bartamaha magaalada dagaalka kusoo qaadayseen in xeryaha kale ee magaalada dibaddeeda ku yaalla ee militariga Soomaaliya degan yahayna Shabaabku ay weerareen. Marka idinka iyo Shabaabku ma iska warqabteen?
Ibrahim, annaga Shabaabna lama dhaho. Shabaab waa u duulo oo dalkan ka dagaalamo oo dowladda Soomaaliyeed ay la dagaalanto. Annaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana lahaa iyo Shabaabna isku dowlama qaadi karto, isku meelna kama dagaalami karto. Weerarkii saakana waxaa si dhaba u qaaday daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagaana magaaladaas ku dagaalamaya 4tii bilood oo lasoo dhaafay, maantana ku dagaalamaya, welina dagaalka, Ibrahim, waa ka socdaa.
Laakiin wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay in xeryaha militariga ee dibadda magaaladu ay Shabaabku soo weerareen. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in qaraxyo la maqlay oo ay Shabaabku halkaasi gawaari qaraxya ah keeneen. Markii dambena gaari beeba horey ay militariga uga Qaybsadeen baa looga qabsaday. Marka Shabaab iyo idinku saaka marka aad dagaalkaas qaadayseen may
Ibrahim, annaga Shabaabna lama dhaho. Wasaaradda gaashaandhigu Shabaabka iyada taqaanee ha raadsato. Annaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya nala dhahaa. Waxay Shabaab geystaan annagu mas-uuliyadooda nalama weydiinayo. Shabaab mama nihin, cidda Shabaabka hala weydiiyo. Annagu dowladnimadayadii, sharafkayadii umudeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dhowr bilood ka horay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa kuwa calooshoodu shaqaystayaala reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo duulaan, difaacaynaa gobonnimadeena inaan u dagaalanana xaqaan u leenahay. Shabaab isku meelna kama dagaalami karo, iskamana barbar dagaalami karo. Waa urur jiro duurkaas joogo dagaalamayo. Dowladda Soomaaliya hadday sheegato ay tiri Shabaab iyo kuwaasaa wada shaqeeyo, ayagaba markay duulaanka nagu soo qaadayeen oo ay jidka soo marayeen, jiduu Shabaab joogay soo mareen. Annaga iyo Shabaab xiriir nagama dhexeeyo, mana naga dhexayn karo.
Laakiin waa ka warqabteen saaka iyaguna ay weerar qaadayaan.
Annaga kama warqabna taa iyada ah. Ciddii aad ka soo warisa aad weydiinaysaa. Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed baa magaalada Sahaar arooryadooda dagaal ku qaaday. Dagaalkan de muddooyinkanba waa socday oo kii koowaad maa, waa kii labaad, saddexaad iyo afar, wuuna sii soconayaa inta aan gobonnimadeena iyo sharafkeena dib uga soo ceshanin.
Hadda magaalada waa laydinka saaray oo dib baad u laabateen. Ciidan badan waa lagu qabtay dagaalka, tiro badan waa dhimatay labada dhinacba. Marka intii dagaal uun lagu jiri lahaa, dhowr bilood baad hadda ka hadlaysaa, soo maaha inaad dowladda wadahadal la gashaan oo aad nabad qaadataan?
Ibrahim, Marnaba kama gorgortamayno sharafkeenna, midnimadeeda iyo dowladnimadayada in duulaan inta lagu soo qaado waxaan ummadda Soomaaliyeed oo kala qabanaynin, deegaanada kale oo isteedyada kala qabanaynin, in intii beebeyaashii iyo diyaaradihii magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo gaday lagu keenay dalkan in inta naloo adeegsado nala duqeeyo sidii loo duqeynaya 88-kii walaalaha iyaga reer Somaliland in nala duqeeyo. Waan ka xignaa geeri, waa dhimanaynaa, geeri sharaf laan dhimanaynaa, waana iska saaraynaa kuwa dalka iyaga kusoo duulay.
Afhayeen, waxa aad raadinaysaan oo ah inaad deegaanka kusoo laabataan iyadoon xabad la ridin, sow si nabada oo wadahadala kuma soo laaban kartaan?
Xabad raggii duulaanka ku yimid, Soomaalida waxay tidhahdaa, Ibraahimow, ninka diida sinaantaada adiguna diid sarrayntaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay diideen gobonnimadayada inaan si sharciga isu maamulo, dadkeenu ay isdoortaan, ayagu ay aayahooda ka tashtaan. Annaguna waa diidnay wixii ay iyaga keeneen, waan la dagaalamaynaa, waana iska saaraynaa Ilaahay idinkii. Waktigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, Ibrahim.
Madaxweyne Xasan iyo dowladda dhexe marka laga soo tago, gadaashiin maamul baa deegaanka laga doortay. Madaxweyne ama hogaamiye Aadan Madoobe ayaa madax ka ah oo isla nin deegaanka ah oo muddo dheer dadka deegaanku ay aad u yaqaaneen. Isaga ma aad kala xaajootaan waxaad tabanaysaan?
Ibraahim, ma aqoonsanin dowladda ka jirtaad sheegaysid magaalada Baydhabo ee nawaaxigeeda. Aadan Madoobe waa sax saad adigu baa u sheegtay, waa ado Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin mabda'a iyo aragtida uu deegaankaas ku yimid waa nin dadkiisa duqaymo diyaaradeed iyo duulaan Xamar laga soo qaaday ogolaaday inuu kursigaas ku fadhiisto. Taa waa diidnay, Ibraahim. Dadka iyaguna ma ogolaanayaan. Gobonnimaan ku noolaanayna, gobonnimaan ku dhimanayna, laakiin dulli yeeli mayno, Ibraahim.
Waxay habeen hore xilligii salaada subaa la galayay, iyadoo ay tahay unaga waa jiifnay, waxa kama warqabin ilaa iyo welina ii sheegada dad masaakin ee meesha nooga dhammaaday, waxay geeriyooday, waxay dhaawac ee dhaxdooda waa la taagannahay. Intii dhaawac, intii dhinteen waa duugnay, intii dhaawacena maxaa geynay isbitaal weynaha ku jiraan. Walaalayaal, ilaa weli waxa ii sheegad hadda aan dhahano on meeshan gargaar baan ku halnay hadda aan dhahaynana ma arkayno. Marka dhibaatadaasa meesha ku dhacday, gabar aa u naxay, ii sheegada ilma aa u naxay, adeer aa u naxay, waxay dhintay, waxay ii sheegada dhaawac ebel wada kurtooda waa joogaan. Marka maxaan rabnaay ii sheegada dhibaatadaas baa meesha nagu gaartay. Kaamka aan deganay waa Siila Tuuwaay. Ana maga agay qofka aan kula hadlay Maxamed Aadan Maxamed baa la yiraahdaa. Marka walaal, dhacdadii meesha ka dhacday, dhibaatadii meesha aan kala kulmnay waa intaas waay.
Ma rasaas baa ku dhacday, ma qarax baa saameeyey? Bal ka waran.
Raraas kumana soo dhacin. Raraasta mad kor baa nooga imaanaysa, madda kalena gadaal baa ka imaanaysa. Gaariga oo ii sheegda qaraxa watay oo labanka kor ay leeyimadeen waa ii sheegda dhibaatadaas waxana gaarsi waa kaa.
Waa gartay.
Marka adig intii dhibaatadii aan la kulugnay meesha hadda ilaa iyo weliba guri la'aan, alaab la'aan, dhalmo la'aan aan ku nahay waa intaas.
Anta may ka dhacay, Ilaahay mahale, horta shan li qofa noo ka dhamati, ruuhga noo ka gohi, idun dad yana ka dhamaadeen, dhaawaa deeri onognishoytolay ku dhamaa oo ku herti inta kaleen may waaha madi walaha dhiyaay ana gurun waa ka jari. Ilaahay mahale, idoona afar qof ruux ee ya ka dhaawami, onogdo yarleh ha ku heri. Markun reed mayle raayus ana magagay nuuriyay seenga re kaamka intun dhabaate ka dhiidi reede wal Ilaahay muqaadiridiis dad ha ka ridiyu, unuuna ma ogayna.
Reete wabilahi.
Ka waran markuu qaraxu dhacayay, halkan maxaa ka socday? Gurigan jajabaysa maxaa ku jiray meeshaan?
Mayka jaray alaab, awlaad, walanka jarna meerga aa taasu.
Haye, dad waaweyn ma joogeen markii wax dhacayeen? Bal ka waran, mise waa laga maqnaa guriga?
Maya, hal qofna makumoqonayn, Ilaahayna badbaadi, laakiin reed walaa inta ka jari ruux dhatiyo manateedan waad aragaasa haliin oo an moqonayna ma erga una dhanba deegan ahayni. Antalay roogi, an anta roogi gudulay ka jarni, sariiro hooste oo ka aruurini haa.
Qaraxuma wuxuu dhacay inta dagaalku uusan bilaaban mise markii dagaalku uu bilowday kadib uu dhacay?
Maya, madi dagaalka an bilaawna dhey haa, dagaal madaas ma bilaawna, koob usu hani dhiuna haa.
Ka waran baaxaddiisa intee la ekeed, jugtiisa iyo bal baaxadda saameynta uu yeeshay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wal una geeg Ilaahay leyloo bedeliyo maayo maylheraasu dhamaada fani una horta haa. Siday dawladda may ku codsaday ini una gargaar hana deero in sheegaad antan awlaada wal un hada geeg una haysan Ilaahay sidii kale walaa.